Samaa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan ayaanu ku soo qaadanaynaa fadhiga mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda. Waxay fadhiweynaha golaha wakiilada siiyeen warbixinta waxqabadka iyo qorshayaasha siyaasadda wasaaradda maaliyadda, iyadoo mudanayaasha golaha fadhiyey qaar ka midii ay u soo jeediyeen su'aalo ku tacalluqa shaqada ay qaranka mas'uulka uga yihiin, halka kuwa kalena ay talooyin u soo jeediyeen. Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbinaynaa sidii fadhigaasi uu ku bilaabmay iyo welibana warbixinta uu wasiir Samaale halkaa ka jeediyey.
Doodayey goluhu wuxuu soo jeediyey in wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu faahfaahin ka bixiyo khasnada guud ee qaranka oo miisaaniyadda ku jirtay labadii sano ugu dambeysay ayuu golahu codsaday. Sidaa daraaddeed, annagoo soo jeedintii golaha ku dhaqmayna, waxaan ka codsanay wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale wasaaradda inay golaha hor yimaadaan si aan loo fuliyo soo jeedinta golaha. Wasaaradda waan ka mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu arrintaas xog waran iyo warbixin ka siiyo golaha, gobolka si wanaagsan u dhegeysto. Wixii su'aala qabana hadhow way weydiin doonaan, waana isqori doonaan.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha golaha wakiilada, dhammaantiin salaan qaali inaga guddooma haddaan nahay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay mar kale inaannu golaha hor nimaadno, tiyo runtii golahani si gaara aniga qiimo gaara lagu leeyahay, sababtoo waan gola aan muddo dheer ka tirsanaa. Marka u yeedhitaankiisa iyo imaatinkiisa golahan dhex imanaya farxad weyn bay ii tahay, waan ku faraxsanay, waanaad ku mahadsantihiin. Muddo badan maynaan kala maqnayn. Halkan aad ku ansixiseen miisaaniyaddii ugu dambaysay ee 2014ka oo aynu hadda bishii koowaad ee sanadka gudagallay. Xilligaad miisaaniyadda ansixiseenna waxay ahayd bilowgii bisha 10aad, muddo uuna hadda 3 bilood ku dhowaad laga joogo. Wixii su'aal ahaa ee ku saabsanaa miisaaniyadda ee runtii xilligaa waan ka jawaabay golahu, maalin dambaynu su'aalaha isku qaadanay. Laakiin haddana hadday gocasha intii dabadeed ee miisaaniyadda un ku saabsan ama meel ka mida miisaaniyadda in bayaamin aan ka bixinno golahu u baahday, wax dhib leh runtii uma aragno, shay caadi aan u arkaa. Macluumaadka iyo guud ahaan warka ku saabsan miisaaniyadduna dhammaanteed waa mid aad idinku haysaan, waa miisaaniyad idinku aad ansixisaan oo golahan wakiilada uu ansixiyo oon dhaqan gelin ilaa golahu intuu ansixiyo, dabadeedna madaxweynuhu digreeta madaxweynuhu ku seexo. Marka aan u imaado nuxurka yeedhmada golaha wakiilada ee maanta ee wasaaradda maaliyaddu, waxay la xidhiidhaa madaxigaha 15A ee khasnadda qaranka, sida shirguddoonka golahu igu soo wargeliyey. Haddaba mudanayaal, madaxigaha 15A ama 15A ee khasnadda qaranka Waxaa lagu aasaasay go'aan golahan wakiilada lagu ansixiyey oo ka soo baxay golahan wakiilada, oo ah tirsigiisu yahay GW GKF 20 585 2002 alif, oo golaha wakiilada ka baxay 31-kii bishii 12aad 2013-kii. Waa ansixintii miisaaniyaddii 2013-ka kal hore. Qodobkiisa saddexaad ee lifaaqyada ku lamaanaa ee lagu ansixiyey miisaaniyadda 2013-ka, xarafkiisa T ee lifaaqa labaad, siyaasadda guud ee miisaaniyadda, qodobkeeda saddexaad, sideedaad, sagaalaad, 12aad iyo 16aad. Taasi waa sharciyadda qodobka madaxigaha 15A ee khasnadda qaranka. Dan in yar iftiimin ka bixiyo sababaha keenay samaynta madaxigaha khasnadda guud ee dowladda, waxaa ka mid ahaa maadaama dowladdu ay ku darayso mashaariic horumareed, waxaa la isla qaatay in meel isugu geeyo loona sameeyo madaxxige u gaar ah sida ku cad siyaasadda miisaaniyadda ee 2013-ka qodobkeeda saddexaad. Isla markaana waxaa la isla qaatay in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshayntu si wada jira u dabagalaan sida ku cad siyaasadda miisaaniyadda ee 2013-ka qodobkeeda sideedaad ee golaha wakiiladu waasixiyey. Kharashaadaan hore miisaaniyadda qaranka u geli jirin ayaa la geliyey khasnadda oo halkaa la isugu geeyey, kana muuqday miisaaniyaddii 2013-ka, kana muuqda miisaaniyadda 2014-ka. Mashaariicda iyo raashinka ciidamada gaarka loogu sameeyey ilaalinta cashuuraha oo ku jirta la aasaasay 2013-kii, laakiin dhaqangelkeedu 2014-ka uu noqon doono, ayaa iyadana ka muuqatay. Waxaa kale oo khasnadaa guud gala kharashaad iyo kaalmooyin la siiyo hay'ado aan si toosa miisaaniyadda ugu jirin oo wasaaradda ay ka muuqan karaan, maalan aanay jirin, sida khidmadda baanka, kaalmada axsaabta qaranka, kaalmada ururada kala duwanee sida haweenka, maamuuska madaxweynayaashii iyo madaxweyne xigeenadii hore ee dalka oo iyaguna khasnadaa guud ka muuqda si toosa sanadka. Gunnada darajada ciidanka dowladda oo run ahaantii xilligaa guddi loo saaray ayaa si toosa uga muuqatay miisaaniyaddii 2013-ka oo iyadana loo isticmaalay siday ahayd, waxay gashay khasnadda guud ee qaranka. Si guud go'aan ayuu golahan wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyaddii dowladda ee 2013-kii iyo lifaaqii ku lamaanaa. Waxaana rajaynaya haddii loo baahdo in laga helayo guddoomiyaha iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Waxa uu ku taariikhaysan yahay 31-kii bishii 12aad 2013-kii. Waa uu xaseexay oo hadda aqlabiyaddii golahu ku ansixiyey iyo guud ahaan go'aankaasi ka baxay golaha wakiilada. Taasina waa mid ka mid ah baahiyaha keenay ee khasnadaa guud. Waad ogeydeen oo 2013-ka mashaariic baa ku jirtay miisaaniyaddeenna. Mashaariicdaasi waxaa la geeyey khasnadaa guud si aanay wasaaraduhu mararka qaarkood oo miisaaniyaddoodu laga yaabo wasaaradaha ka mid inay ku yaraato mashruuc loogu talagalay si gaara, si aanay wasaaraddu miisaaniyaddeedii gaarkahayd ugu isticmaalin, ayaa mashaariicda meel gaara loo geeyey si ay ugu baxdo mashruucaas oo keliya uqoondaynteeda iyo ku talagalkeedu. Waxaan odhan karaa guud ahaan abuuritaankii khasnadda 15A taladeedu golaha wakiilada ka timid, golaha wasaaradda maaliyaddiina way hirgelisay. Waxaan qabaa inay u soo kordhisay qaranka waxtar weyn iyo horumar inay u soo kordhisay. Mashaariicdii 2013-ka budgetka ku jirtay ka mid ahayd xanaanadii xoolaha, beeraha, dabdamiskii iyo pasabort Dhammaantood bilihii ugu dambeeyey sanadka ee wixii ka dambeeyey bishii 10aad ayay wasaaraddu sii daysay. Waxaana rajaynayaa dhammaantood inay golhuna arki doono, ummadduna ay arki doonto. Farxad weyn bayna xaqiiqatan noo tahay, annagoo ku faraxsan in ku talagalka miisaaniyadda ee 2013 sidaan ugu talagalay si ka badan uu soo baxay. Ilaahayna aanu ka baryayno 2014-ka miisaaniyadda aadka culusee golahan wakiiladu uu ansixiyey inay sidii aan ku talagalay iyaduna u soo baxdo, annagoo golaha ka rajaynayna in wada shaqayn wanaagsan iyo iskaalmaysi badan aan ka yeelanno, gaar ahaan guddiyada u xilsaaran howlaha dhaqaalaha iyo toosinta guud ahaan ilaalinta hantida qaranka. Aad iyo aad baad mudanayaal u mahadsantihiin. Waxaana wasaarad ahaan diyaarinahay wixii su'aalo dheeraada eed uga baahataan khasnada guud, waanaad mahadsantihiin. Miisaaniyad iyo wasaarad maaliyadeed iyo midna aan khusaynoo warkii suuq oo hubsiimo u baahan oo wax badan u baahan ay tahay, haddana aanu imaado inaan ka jawaabo.
Oo gaagaaban. Su-aasha koowaad waxay tahay miisaaniyadda 2014-ka ee aynu bisheedii koowaad ku jirno, goluhu markii uu ansixiyey wuxuu raacsiiyey go'aamo gole iyo soo jeedin. Waxaa ka mid ahaa hay'adaha aan sharcigoodii lagu asaasay la ansixin ee la iska magacaabay oo xeer lagu asaasay aanu jirin, laakiin institution ahaan u shaqeeya, miisaaniyaddana ku jira oo tiradooda la taxay, inaan miisaaniyadda ku qoran loo sii dayn ilaa sharcigooda la keenayo. Taa go'aamada ka mid ahaa.
Jawaabtii madaxweynaha horta
Ilaa haddana hay'adahaas sharcigoodii golaha lama horgeyn.
anaa eegi doona iska fursaa
Waxaan filayaa hay'adda HIV AIDS ayaa shalay loo qaybiyey xeerkii lagu asaasay, waxayna shaqaynaysay dhowr iyo toban sano. Kuwii kale weli xeerkii lagu asaasay looma iman. Maadaama bilowgii miisaaniyadda aynu gallay oo aynu January aynu ku jirno iminka,
go'aamadii madaxweynaha maxaad soo qaadi weydeen?
miisaaniyaddoodii miisaaniyaddiina layna qaybqaybiyey oo madaxweynuhu qaybqayshay, wasiir maaliyad ahaana aad qaabka loogu dhaqmayo aad wasaarad ahaan institutionada dalka u qaybiseen, hay'adaha miisaaniyadoodii waxaanu ka rabnaa in sidii goluhu go'aamiyey loogu dhaqmay oo miisaaniyaddii laga joojiyey iyo in kale inaad noo kartaa inaad caddayn naga siiso.
Ma jirto.
Taas waa mid. Talabaad waxay tahay miisaaniyaddii 2013-ka waxaa ku jiray mashaariic, 38 mashruuc baa ku jiray oo loogu talagalay gobollada bariga, 15 gobolka Badhan ah, 15 gobolka Sool ah, 8 mashruuc oo gobolka Buuhoodle ah. 38-kii mashruuc waxba kama fulin ilaa hadda. Miisaaniyaddii dhammaatay sanadkii tegey bayna ku jirtay. 38-kaa mashruuc madaxweynuhu halkaa ka caddeeyey khudbad sanadeedkii, miisaaniyadda lagu ansixiyey, miisaaniyadoodii maadaama aanay fulin, cudhaanba loo hayaa oo lacagta loogu talagalay ma haysaa oo cudhaanba ku jirtaa si ay u raacdo sanadka? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii go'aamo ahaa wax ka soo jawaabay dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la weydiin doonaa shirka wakiilada de wada hayno iyaguna yeedheen iyo mashaariicdii ku qorayd. Waxaan isleeyahay say u dhammayd dhammaanteed way wada baxday, way wada fushay. Haddii qalabkii iyo alaabtii loogu talagalay aanay weli dalka soo gaadhina, wasaaraddii line ministerka waa in la weydiiyo, waa hadday ama dhexda kusoo jirto ama qalabkii hadda la soo iibinay iyo wixii lamid ah. Khasadaa guud dhan kale runtii waxay daweysay in qaranku siyaabaha qaarkood kayd waxoogay ay yaanu kayd weynba noqonayn, inaynu kayd yeelano oo waxyaabaha qaarkood halkii dee miisaaniyaddeenu Ay mushaharun ka ahaan jirtay la bixiyo, mushahar la bixiyo keliya ay ka ahayd, inay timaado mashaariic mararka qaarkood horumar ah oo dalka yacni la taaban karo oo runtii wax u qaban kara. Waad mahadsantihiin.
Miisaaniyadda oo isla la socda wafdiga u yimi. Waxaan aad uga mahadinayaa wasiirku sida damiir weynka uu muujiyey ee uu noogu yimi isagoo aan ahayn maanta oo wasiirkii kale dhoofay. Waxaana ka rajaynayaa wasiirada kale wasiirka inay ku daydaan sharciga u hoggaansamay ee markaa lagu yeero markii ula yimaado iyo dastuurka, sababtoo ah wasiirro badan oo kale ayaa laga dhiga adeegay. Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaana wasiir halkan ansixinta wadadka miisaaniyadda qaranka 2014 go'aamo iyo talooyin baan raacay. Go'aankan iminka uu adiga iyo guddoomiyuhu ay isla afgarteen waa qodobka lixaad, inuu golaha hor yimaado wasiirka wasaaradda maaliyadda si wax looga weydiiyo 63. Laakiin waxaa jira halkaa restriction u malayn maayo in lagu saari karo inaan kaas wax ka weydiino, sababta waa taasoo lix qodob oo go'aan ah iyo afar qodob oo talooyin ah weeye. Intaanu ku daba soconay marka hore aan ku sii qornay inaanu kuu yeedhan karno, sababtaa si fiican baan u ansixinay miisaaniyadda, si weyn waqtigeedii baad ku keentay, waanu ku mahadinay. Laakiin intaasaan ku darsanay oo adiga hadda noo yimi, waad mahadsantahay. Waxaa wasiir, su'aasheeda koowaad, takaaliiftii waddooyinka ee cashuurta afarlaabka lagu kordhiyey badeecada qura ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofiso dibadda oo ah xoolaha nool iyo gaadiidka kala duwan ee kala ah gaadiidka dadweynaha, gaadiidka xamuulka iyo biyaha ama booyadaha, waxaa ka timi dhibaato weyn iyo culays dhaqaale oo kor fuulay dadweynaha danyarta ah, sidaan horeba uga dignay haddaan nahay golaha wakiilada. Su'aasheeda waxay tahay, ma ku tala jirtaa haddii aad tihiin wasaaradda maaliyadda inaad xeerkan takaaliifta wax ka bedel iyo kaabid ku samaysaan xeerka, canshuurtana ka daysaan ama ka dhintaan booyadaha, gaar ahaan booyadaha ay dhibtu ka taagan tahay? Xeerka waa la ognahay inuu xeer noqday, waa la ognahay in laga adkaaday qolooyinkaygii ka hor yimid sideeda ahaa. Hase yeeshee wasaaraduhu marka waxay socon waayaan, wax ka bedel iyo kaabid baa xeerka lagu sameeyaa. Marka in xeerka in dib dadka danyarta ah la faragelin karo oo dib xeerka amendment loogu samayn karo, ma ku tala jirtaa? Waa su'aasha koowaad. Talabaad waxa weeye, su'aasha horaa lagu weydiiyey, waan ka boodayaa oo anagu waxaan miisaaniyadda xukuumadda soo gudbisay ayuunbaa dhaqan gashay saanu meesha u arkay mataayadii, waana lagu soo celiyey talooyinkii go'aamadii. Talooyinka madaxweynuhu soo celiyey ama soo dhiibay annagu maan arag, guddoomiyuna nagu keenin, laguma horkeenin. Guddoomiyaha golaha waanu ka sugaynaa inuu noo horkeeno waxaa lagu soo celiyey, waanu ka sugaynaa si aanu uga tala qaadno, sababto aanu shaqada iyada dastuurigaa baanu wadnaa. Go'aamaanu ku lifaaqnay, talooyin baanu raacinay. Adoo waxaad isaga dhigtay shir guddoonka ama guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiye, waanu kaaga fadhina. Su'aasha markaa taa waa ka baxayaa. Cala alaqal wasaaradda maaliyaddu ma qaadatay talooyinkii golaha wakiiladu soo raaciyey kuna ansixiyey miisaaniyadda gaar ahaan lambarka labaad ee talooyinka oo odhanaya iyadoo la eegayo heerka sicir bararka ee ka jira Somaliland in loo kordhiyo ciidamada qaranka iyo shaqaalaha 40% mushaarkooda, mise iyadana warqadaha la soo celiyay guddoomiyuhu baan ka sugnaa? Taladaana inay saa tahay taa inaad nooga taabato haddaa mushaharkii aanu soo jeedinay la kordhiyo aad kordhiseen iyo inaad dib dhigteen iyo inaad soo diideen iyo in guddoomiyuhu warqadaha uu hayay. Cabasho kale ayaa guddoomiyey wasiirka maaliyadda maadaama aad tahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha guduhu badanaa dee mas'uuliyad adag bay hayaanoo cabashooyin badan iyo eedo ayaa Anaguna dadkana soo doortay waan ka wakiilahay. Markaan noo timaadaan cabashooyinka waa idiin soo gudbinaynaa. Saakayna halka imanaysa waan ogaa, anigoo ka quraacday maqaaxyaha madaxtooyada korteeda ku taala. Waxaa igu soo xoomay dad fara badan oo gaadiidley ah oo laankuruusaro wata, laankuruusaro iminka booyadii way dhaaftay. In ka badan oo 500 oo gaari laankuruusaro ayaa ka shaqaysta hay'adaha. Waxaa gawaadhida loo laga kirayaa, loo kirayaa wasaaradaha xukuumadda markay samaynayaan qiimeynta ama assessment. Arrin cusub ayay ii sheegeen oo soo kordhay gaadiidadaasi oo ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradihii waxay shaqadii kala wareegeen gawaadhidii dadweynaha ama laankuruusada ee lagu masruufayay kumaanka kun ee qofka reer Somaliland ah. Waxaa hay'adihii laga kirayaa gawaadhidii GT-da ahaa ee wasaaradda oo laleeyahay, "Forget about the private land cruisers, waxaan idinka kiraynaa gawaadhidii GT-da ah." Hadda cashuur baad ka doonaysaa dadweynaha, cashuur baad ka doonaysaa gaariga GT-da la kireeyo, cashuur ka heli maysa. Sidaa daraaddeed, wasiir, arrinkaa haddaad ka warhayso iyo xukuumadda, maadaama u qaabilsan tahay miisaaniyadda iyo maaliyadda, aad u qaabilsan tahay siyaasadda miisaaniyadda, siyaasadda xukuumadda uga tahay in gawaadhidii GT-da ahaa ee haddii laga kireeyo oo wasiiradu ku amraan, waa ka baxay Soomaaliya.
Oon si walaaltinimay si dhaba uga jawaabo wixii dhabaya jira. Ta xeerka takaaliifta waddooyinka golaha wakiilada ansixiyey, soo maaha? Wasaaradda maaliyaddana xeerkaasi kama iman, soo maaha? Wasaaradda maaliyaddana xeerkaasi kama iman, soo maaha, Cabdiraxmaan? Waay, waayahay. Hadday dhaliili xeerkaa ku jirto, dhaliisha koowaad golaha wakiilada yeelanaya. Hadday dhaliili ku jirto, dhaliisha koowaad xeerkaa golaha wakiilada. Hadday dhaliili ku jirto, dowladdu cashuuray qaadaa oo u baahan tahay, cashuuray u baahan tahay. Waddooyinka waad ogtihiin infrastructurekeenna adduunyada cidinama caawiso, innagaa doonayna inaynu wax qabsanno. Haddaynu doonayno waddada Berberiya Hargeysa inaynu hagaajinno, ama aynu doonayno waddada Burciya Ceergaabo inaynu dhisno, ama aynu doonayno ta Ood Weyne ee Hargeysa inaan wax ka qabanno, ama aynu doonayno ta Salaxliya Hargeysa inaan wax ka qabanno, oo aynu diidna shilin baabuurtii maraysa in laga qaado, see lagu helayaa? Ma samaday ka imanaysaa cid hagaajisaa? Samaday malay ka soo degaysaa? Maya. Marka qofka xildhibaanka ah ee halkan xeerkaa waddooyinka ku ansixiyey aqlabiyad guud, xagga kalena ummadda ka afuufayo, xumaan uga sheegayo, miyaanu ahayn qof isagu isburinaya oo marra xeer ee takaaliiftaa waajibiye ansixiyey, marka kalena la dadkii yani si qaldan oo kale xukuumaddii wax uga sheegay? Waa kow. Miisaaniyadda ku jirta xeerkaa ee la ansixiyey ee waddooyinka waan idin sheegay maalintii, iminkana waan idinku celinaya. Waddooyinkay si toosa u gelaysaa, miisaaniyadda way ku caddahay. Lacagtaa waddooyinka loo qaadaya ee ama baabuurta laga qaadaya ama xoolaha laga qaadaya, bajetkeenna kale ee dowladda ee bulshaha noqonaya ee noqonaya ma taqaannaa dowladda kala duwan meelna kama gelayo. Wuxuu toos u gelayaa maxay? Waddooyinku toos u gelaya. Waay, taa markaa runtii waxaan leeyahay golaha wakiiladu dee wuxuu leeyahay awood, golaha wasiiraduna wuxuu leeyahay awood. Awoodaheedu way kala madax bannaan yihiin, haddana way isu soo hoos galaan. Xeerkaasi golaha wakiilada markuu wasiirada markuu ka soo gudbay, idinka idin yimid, waxbaad ka beddesheen. Si aad wax uga beddesheen baanad ku ansixiseen. Anigu waxaan qabaa maanta markaynu si dhaba isula hadlo, cashuuraha dadkeena laga qaada inay aad iyo aad uga hooseeyaan cashuuraha waddamada jaarka laga qaado. Waxaa dalkeennu maanta horumar badan aynu gaari lahayn, aynu weli u gaari laanahayn, inay tahay waxyaabo badan oo in la cashuuro ay ahayd ama cashuurahooda ay kor loo qaada ahayd oo hoos u dhigan ama aan la cashuurba laga qaadan. Marka shay aynu wax isku dayno, dee wixii aynu isku daynay tiyo tijaabadiiba aanu gaadhin, haddana haddii markaaba laga hor yimaado, waxay leedahay iyada lafteedu dhibteeday leedahay. Anigu ma qaba xeerka ala sixiseen in ama laga noqdo ama la bedelo ama wax lamida, uma qaba runta inay waddada saxda tahay. Hadday yihiin dadkii cawdayna way sarkeen xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, daakhiliga, wakaaladda biyaha, maayirka caasimadda.
Waananu isla gaadhnay go'aamo iyaguna ay raalli ku noqdeen. Golahan waxaa looga baahan yahay markay xeerkaasoo kale dhaqangeliyaan inay xeerka difaacaan, maaha inay xeerka dib uga hor yimaadaan, dib u caayaan, iyagu dib isu caayaan. Sharaf dhac bay idinku tahay. Waxaad idinku ansixiseen haddana dib uga hor timaadaan. Anigu taa midda kale baan marka hore xeerkaad ka doodaysaa wax ka beddelkiisa iyo hagaajintiisa ah, laakiin marka go'aankii aad ku qaadatay inaad sidaa iyo saa ku hirgalo, marka dambe inaad kala qayb qaadato xukuumadda la hagaajinteedii ayaa run ahaantii waajib ah. Arrinta ku saabsan mushaharka ciidankeena kordhiyo, marka run loo hadlo, Cabdiraxmaan saaxib, markaynu run wada hadalno, xukuumadda Kulmiye imise jeer bay mushaar kordhisay? Hadda xukuumaddii aad xisbigeeda ka tirsanayda UDUB, halkee laga soo qaaday kordhinta mushaharka iyo bajetka? Halkee laga soo ila waa inaynu si walaaltinimo, saaxiibtinimo u wada hadalnaa. Waad ogeydeen 2013-ka derajadii ciidanka ayaanu lacag ku bixinay oo mushaar ku bixinay, oo hadda 20kii sannadoodii tegey ciidankeenii derajo la siin kari waaye ee xukuumadda ku dhiiratay derajo inay siiso, oo derajada la siiyey ay wehelisay inuu qofku derajada uu qaatay mushaharkeeda ku qaato. Soo saa maaha? So 2013ka bajetka kuma jiro, bajetka 2014 kuma jirto. Ee Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, waxyaabuhu dee igu siinayey shahaadadda iyo ixtiraamka ayay ahayd kordhinta ciidanka mushaharkiisa, kordhinta derajadii, bixinta derajadii ciidanka, waxaasoo dhan oo bajetka ka muuqday. Run ahaantii waxaanu kordhinay mushaharkii ciidanka iyo mushaharkii shaqaalaha oo dhan dalka ayaan mar labaad kordhinay sanadka tio derajada ciidankuna weheliso. Cabdiraxmaan, malaha waxaad ilowsan tahay inaad halkaa shahaadada ku siisan, soo maa? Marka iminka inaad haddana ka hadashaan sanadka soo socda waa in mushaharka laga dhigaa intaa laga dhigaa ciidanka, waxaan u arkaa campaign Cabdiraxmaan oo dhan kale saaxiibkii Cabdicasiis kula jiro maan arkaya, uma arkayo inay tahay arrin dhabo waaqiciya. Waayo haddii derajadii aanu lacag ku bixinay oonu ciidankii iyo mushaharkii shaqaalaha oo dhan sanadka 15% samahayn, 20% aan kordhinay, sanadka soo socda waa in ciidamada waxay waxaa loo kordhiya. Waa ismaqashiina, ma arrin dhaba. Waayo sanadkan bal bajetkii aan dejinay inuu hirgeliyo in kale nala hubi, Cabdiraxmaan, oo lagala qayb qaado. Waayo mushaharka xukuumadda u xisaabaad uma xisaabin. Annaga mushaharka dakhligu muxuu noqonayaa, maxaa la bixin karayaa, ma soo saartid adigu lacag, Cabdiraxmaano, lacag ma soo saartid. Miisaaniyadda waxaan ku idhaha intaasaanu soo saaraynaa sanadka, haddii Ilaahay nala qabto, nala eeg, waad nala eegtaa, waad ansixisaa. Waxaa ka dhig ima odhan kartid bajetka, waxaa ka dhig adigu ima odhan kartid, waayo waxaan ka dhigi karayo anaa u qaabilsan oo xukuumadda iyo dowladda ugu qaabilsan. Adigu waa inaad ila eegtaa, haddaad oo kale aragto waa inaad hawshaad leedahay iyo hawshaad leedahay kala socnaada. Marka mushaharka ciidanka waxaa ka dhigay kaa ka dhig, maad ka dhigtid oo daahiryaale ka dhigtid ahayd, waa kii ay derajana aanay bixin, ciidan aan lahayn maya jirin. Runtii xaqada dhabtii taa wey. Waxaan odhan lahaa taa xilliga campaignka aan la sugno. Markaad tala soo jeediso, waxaan soo jeedinaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo in wasaaya sida waa talo, hadday suurto gashay waa la arkay, hadday suurtogeli weydana waa talo weeye, soo maaha? Waayo uma arka wax xumaana umaanaan arag. Waayo annaga waxaan u aragnaa runtii dee markaanu ciidanka darajada mushaar ku bixinay, eenu mushaharkii ciidanka kordhinay, eenu mushaharkii shaqaalaha kordhinay, ee horena loo kordhiyey, inayna hagrashaba jirin baanu aragnaa runtii. Ee dee ximli iyo culays culus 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 aan soo saaray. Waad ogtihiin miisaaniyaddii ugu dambaysay ee 2010-kii aynu ansixinay anoo idinla jooga 47 milyan bay ahayd. Maanta taad ansixiseen ee xukuumadduna 152 milyan weeye, ta dowladduna 212 weeye. Marka run loo hadlo, dee anugu waxaan u arkaa uun hadalkii Cabdiraxmaan maalinta dhaweyd halkan kale, dee waxaan u jeedaa saaxiibka Cabdiraxmaan Xoog ee isagu shahaadadda annagaa siinay u beernay lahaa, malaha tii baa lagu cananto layidhi maxaa shahaadada u siisay Cabdicasiis? Markaa tii uun dee anugu inuu ka daba yimid baan u arkaa. Laakiin maadaama dee hawshaasi sida ay ahayd oo saynu isku ogeyn wax isbedelay aanu jirin, ku talagalkii miisaaniyadda aanan weli idin odhan war miisaaniyaddii aan idin keenay soo saari kari mayna Cabdiraxmaanow, waanu ka noqonnay kordhintii boqolkiiba anan odhan oonan odhanayna. Dee waxay la tahay inaynu garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno bay ku jirtay. Bikulli tarxiib, su'aal kastoo la weydiiyo waxaan u arkaa inay tahay mid caadi oo jawaabteeduna caadi tahay, laakiin su'aalaha aynuu meeldayno talooyinkan aanu. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeye miisaaniyaddii sanadkii 2003-gii 13-kii waxaa ku jiray 1500 oo shaqaale ah, haddaan anigu khaldanayn.
Su-aasha labaad, waxaa jira mudane wasiir, magaalada suuqa dee anigu hooyaan ahay, inta badan baan ogahay, sarifkii lacagta waxay maraysaa heer yacni aan ummaddu ku noolaan karin xaqiiqi, oo qofka shaqaalaha ah yacni ku adag, sababtoo qofka shaqaalaha ah oo eedaatay hal uu qaato uu doonaya waxa ka hooseeyana iska badaaya. 700 way dhaaftay lacagtii sarifkii maxay tahay magaalada Hargeysa. Laakiin anigu Hargeysa inta ku nool oo ka warhayo. Maxaa idinka meelayaa sarifka halkaa maraya oo maxay ku adag dadkii shaqaalaha ahaa oo carruurtoodii maxay tahay iskuullada ku jireen doolar ka bixiya, maxay tahay guryaha kirada ay ku jiraan doolar bay ka bixiyaan, iskama bixin karaanay maxay tahay kiro iyo maxay tahay iskuul iyo caafimaad midnaba, intiibana doolar baa lagu iibshaa. Maxaa idinka meelayaa lacagta haddaad tihiin xukuumadda ama wasaaradda maaliyadda iyo baanka? Maxay tihiin kaftan yar baan ku darayaa, hiilayo ma ahayn. Annaga hooyadeedii hooyadii gacanta ku adkeynaysa wey markay 640 gaadho lacagta sarifku markiiba hoos baa loo celin jiray, mudane wasiir, oo waa maxay tahay waa laga daba tegi jiray iyadoo loo danaynayo dadka, maxay tahay weliba shaqaalaha. Maxaa idinka meelayaa arrinkaas? Waa arrin dhaawaca oo haysta dadkii shacabka ahaa. Raashinka doolar baa lagu iibiyaa, wax kasta guryaha kiradooda waa doolar, carruurta iskuulkooda waa doolar. Mana dee ninka qofkii eeda ahaa mushaaradii uu qaadanayay 100 doolar bay noqotay, imisuu u qaybinaya? Waa dhamaysta. Asalaamu calaykum.
Markaan ka hadlayay waan kaa hadlay. Shaqaalaha ku jiray wasaaradda ku jiray budgetka 2013ku wuu qeexnaa wasaaraddu say u leeyihiin. Shaqaalaha hadday shaqaaleba ku jira sanadkan 2014kana wuu qeexan yahay. Maalintan budgetka ka warramayeyna wasaarad wasaarad baan u sheegay. Wasaaradda hal qof ay ugu qoran tahay budgetka inay shaqaale qaadan doonto sanadka waa sheegay, yacni inta ku jirta iyo wasaaradahaasay yihiin. Kal hore shaqaalaha ku jiray waxay u badnaayeen labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka. Saasaan u sheegay, midna 500, midna 300 bay lahayd. 800 oo shaqaalaha halkaa tegayey ilaa 900 bay tegayey. Inta kale wasaaradaha u qaybsanaayeen. Marka wasaaradda waxbarashada masalan 500 oo shaqaala ay qaadanayso, macallimiin jaamiciina oo wasaaradda maaliyaddu oo wasaaradda waxbarashadu u baahan tahay oo wax ka dhiga dugsiyadii sare ama dugsiyadii dhexe ayay qaadanaysaa. Saasaan runtii u sheegay. Masalan dee annagu ciddii wasaarad ahaan ciddii lahayd baanu sheegay. Wasaaradda caafimaadka oo kale dad caafimaada oo dhakhaatiir oo ka soo baxay masalan kuliyadaha caafimaadka ee dee jaamacadaheena kala duwan. Marka runtii wasaaraduhu ma qaateen 500 ama 300 ama 200 ama 100kii, taa wasaarad baa loo weydiin doonaa. Laakiin anigu details baan halkan ka sheegay. Wasaaraddu waxay leedahay wasaaradda maaliyadda shaqaalahay qaadanaysa, hay'adda shaqaalaha la geeyey intaasoo maalmood bay imtixaan gelayeen, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Burco. Burco lagu qaaday, Hargeysa lagu, saddexda gobol ee barigana wax lagu qaaday Burco, saddexda gobol ee galbeedkana wax lagu qaaday Hargeysa. Taa waxay ahayd wax runtii taa markaa wax oran lahaa jawaabteeda intaasaan ku koobi lahaa. Sanadka shaqaale badan kuma jiraan miisaaniyadda, hase yeeshee waxaa ku jiraan wasaaradaha le details baan u sheegay iyo si faahfaahina maalintii aan budgetka ka warramayay. Waana la nooyn karaa, waana la weydiin karaa, waana ka jawaabi karaa runtii taa. Marka dee shaqaalaha aynu qaadan karnaana aad buu xadidan yahay. Wasaaraddu markay 10 shaqaalaha masalan loo qoro, 10kii shaqaalaha badh baa dila wada noqonaya, qaar baa wajibaana noqonaya, qaar baa noqonaya dadkii guriga xafiisyada fiiqaya wax lamid a. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha badan ee la filayaaba inaan wasaaradda maaliyadda oo kale masalan kala hore ku dhawaad 300 oo shaqaale ay qaateen, 300 200 iyo jarjar shaqaale hoose ahaayeen oo C iyo B ah halkan aan ka sheegay. Boqolkii kale ama ku dhawaad boqolkii kalena waxay noqdeen shaqaale A iyo B iyo mataqaana ilaa qaabsan. Markaa runtii taa intaasaan odhan lahaa. Dhibaatada un ah in qof waloo inaga mida ama idinka mida ama inaga wada mida inuu qof dul joogo ama laba dul joogto ama 10 dul joogto, shaqadooni dhibta taalay dalka taalay ka mid tahay. Subaxii Ilaahay keenaba intaasoo qof baa igu soo galaa oo le qof baa ma taqaannaa inan baa tahriibaya, shaqa sii, halkeed ka siini? Runtii dalku intuu qaadi karaya baahida taalla aad iyo aad u kala weyn. Marka xildhibaan baa runtii dee duruuftaas waa duruuf wada jirta, laakiin markay noqoto shaqaalaha saasaan maalinta horena u sheegay, iminkana aan u sheegayaa. Tala xidhiidha Arrinta xagga sarifka lacagta, horta runtii waxay inaga qiimo weyn inoo yeelan lahayd to isticmaalka lacagteennu ay adkaan lahayd ama aynu lacagteenna in badan isticmaalayno. Waxaa laga yaabaa inta badan sa ay xildhibaanadu u sheegtay in lacagta saayidka aynu wax ku kala iibsanaa ay noqoto mararka qaarkood dollar. Taasi saameyn weyn oo adag bay nagu leedahay. Waxaad ogeydeen inta xukuumadda Kulmiye hadda ay jirtay, magarima 2010-kii mise 11-kii bay ahayd, maruu doolarku aad hoos ugu dhacay, cabashadii ugu badnayd iyo dhawaaqii ugu badnaa iyo ma taqaannaa yeedmadii ugu badnayd baa doolarkii baa dhacay, waxba ma iib. Hadda doolarkii hoos buu dhaco, shilinkeennii ba adkaaday. Soo may jirin? Soo may jirin? Oo halkan golahu doodo badan uu ka sameeyey oo laga doodayey maciishadii baa qaaliyooday, waayo shilinkeennii baa doolar baanu wax ku iibsanay, waan doolarku kor u kacaa oo shilinkeena hoos loo dhigaa baa lagu doodayey. Marka horta labada dhanba hadduu hoos u dhaco waa laga caban, hadduu kor, laakiin in meel dhexa lagu hayaa ayaa bolosiga saxda ah ee innagana waxaan odhan karaa runtii shilinkeennu inta badan wuu sugan yahay ama wuu taagan yahay, isbeddelka ku dhacana aad buu u yaryahay. Waxaase xildhibaanada la qaba hadduu kor u kaco inaynu hoos u soo celinno oo sidii hoos loogu soo celin lahaa aynu ka wada shaqayno, ee hay'adaha uu baanku ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahayna, insha Allahu tacaala wayna iska kaashan doonaan. Idinka laftiinuna gol ahaan inaad door ka qaadataan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood oo yimaada runtii dee intaan dhaliisheeda iyo isku dhaliilitaankeeda aan laga bilaabin, in isla toosinteeda iyo isla qabashadeeda iyo saynu wax u wada qabanaa la yidhaahdaa runtii aad iyo aad u qiimo badan. Wasaaradda maaliyad ahaan waanu jecelahay runtii in dee lacagteennu ay meel sugan taagnaato oo aanay yani shilinkeennu aanu hoos u dhicin, dhaawac buu inoo geysan, isla mar ahaantaa inaan doolarku dhulka gelina xagga kale iyadana saamayn kale inagu leedaho, iyadana inaan ka ilaalin arrintaana. Runtii bangiga dhibaatooyin badan baa ka qabsada, suuqu lacag geliyaa si aanu baalku kor ugu kicin, hadduu aad hoos ugu dhacana suuqu geliyaa si kor loogu soo qaado doolarkii. Marka culaysyo badan bangiga runtii way kaga dhacaan. Wasaaradda maaliyad ahaana waxaan jeclahay wixii hawsha aanu ka qaban karno runtii aanu ka qabano, waana arrin guud oo qarankeena iyo ummaddeennaba runtii saameyn weyn ku wada leh oo inaynu ka wada qayb qaadano runtii u baahan. Arrintuna markaad dhanka eegto yacni waa arrin dhaqaale la xidhiidha, waxay la xidhiidhaa wax soo saar, waxay la xidhiidhaa yacni asadka waddankaagu leeyahay, hantida uu leeyahay, hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahay iyo wax lamida. Dhaqaalahaagu inuu kobcu adkaado ayaa lacagtaada adkayn kara. Marka waxyaabo badanoo runtii dee saamayn ku leh dhaqaalaha laftiisa iyo lacagta lafteedii ayaa iyaguna jira oo inaynu dee kuna baraarugsanaano u baahan, dhanka kalena inaynu dee wixii aynu ka wada qaban karaynana ilaa idankii aynu ka wada qabanno insha Allah iyaduna u baahan. Aad baad umahadsantahay xildhibaan.
Daawadayaal, intaasaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay fadhiga ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay xog waranka kaga dhegaysanayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkan sawirrada qaaday oo ku howlan ah oo duubay Deeq Axmadaar. Waxaa farsamada iyo hagaajinta barnaamijkan iska leh Cali Ismaaciil Maxamed Jarafleh. Waa soo jeedinta oo anigoo Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciila iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland oo meel kasta aad joogtaan baa idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.